سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. إن شاء الله kitaabkii labaad baa halkan nooga bilaabanaya caawa oo khamiis ah, ee taariikhdan miilaadiga ay dhahaanna ay tahay 8-da bisha 11aad 2012-ka. Ay miilaadiga dhahaan waxaa loo leeyahay wax aada u sugan ma aha. In sha Allah markaan shuhuurta maraynaan wax yar baraarujin doonaa waxyaalaha lagu dhaliilay. Waxun marka wax la iskaga tirsaday noqotay, laakiin sugnaansho dhaba looma hayo, bal culimmada qaar waa ka dayriyeen. Laakiin meel shahri iyo markaan soo gaarno munaasabad baan insha Allahu ka hadli doonaa. Kitaabkan marka labaad ee caawa noo bilaabanayo, masaajidka Hidaaya nooga bilaabanaya, culimmadu nagu tafaduleen, jazaahum Allahu khayra aljaza, waxaa leeyahay magaciisa Alqasiidatu Alxaa'iya ama Almanduumatu Alxaa'iya. Waayahay, Alqasiidatu Alxaa'iyatu, qasiidadii xa'da ku dhammaanaysay wey. Qasiidadan oo 40 beyd ka kooban ama nadmigan oo 40 beyd ka kooban, bacdu nusakh, nuskhooyinka qaarkood, xaraf kasta wuxuu ku beyd kaste xarafka ugu dambeeyo loo yaqaana cilmiga caruudka la yidhaahda ee uu dejiyey Khaliil Ibnu Axmed Alfarahidi, sheekhu Siibaweyhi. Wax waxaa jira lea qaafiya iyo wax lea alrawiyu. Alrawiyu waa xarafka ugu dambeeya. Marka xarafkeeda rawiga ah ama xarafka ay ku dhammaatay ku hoorsanayso ayaa xa ah. Saasaa loogu bixiyey Almanduumatu Alxaa'iya ama Alqasiidatu Alxaa'iya. Marka waxaan laba masalaan baraarujinaynaa. Masalo waa sheekha kitaabka iska leh iyo kitaabka tawhiiqu nisba ma loo hayaa inuu sheekha ka sugan yahay. Atacriifu bibni Abi Daa'uud, qeexid la qeexo sheekha kitaabka iskale oo Ibni Abi Daa'uud layahay, Ibnu Abi Daawuud, ismuhu wa kunyatuhu wa nasabuhu wa mawliduhu. Ismuhu magiciisa iyo wa kunyatuhu kunyadiisa iyo wa nasabuhu abtirkiisaoo kooban iyo meesha uu gelayay iyo wa mawliduhu dhalashadiisa, meesha uu ku dhashay, makaanu lmawlid. Huwa isaga Abubakrin baa la yidhaahdaa horta, Abubakrin Cabdullaahi, magaciisana Cabdullaahi binu Sulaymaan binu Lashcath ibnu Abi Isxaaq Alasdi almacruuf loo yaqaano mashhuur ku noqday bibni Abi Daawuud. Wa abuuhu aabbihiina waxaa la yidhaahdaa huwa Sulaymaan ibnu Lashcath, saaxibu kitaabi sunan, axadi alkutubi asita. Ninkan waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abubakrin, magiciisana Cabdullaah, aabbihiina Sulaymaan. Isagu laakiin wuxuu caan ku yahay Ibni Abi Daawuud, aabbihiina wuxuu caan ku yahay Abu Daa'uud. Abu Daawuud Daawuudna laba waaw looma qoro fi luga alcarabiya, hal waaw waay. Daawuud iyo Daawuus iyo macnaha meelaha imlaha u khatarsan weeye. Daawuud haddii laguu yeedhiyo fi luga alcarabiya waa daal iyo alif iyo hal waaw iyo daal kale. Daawuud, Daawuud camal baad u dhigaysaa, laakiin dhawaaq ahaan waa Daawuud. Xataa musxafka Qur-aanka laba waaw oo isla eg ma ah, waaw dhab ah iyo waaw yar wa. Fi luga alcarabiyana hal waaw, fi luga alcarabiya waa hal waaw. Daawuus baa lamida shimbirka daawuus la yidhaahdo, rag culimana ay la baxeen sida Daawuus binu Kaysaan. Marka ninkan Abubakrin baa lahaa kunyadiisa, magiciisana Cabdullaah binu Sulaymaan. Sulaymaanka waa aabbihii. Isagu wuxuu macruuf ku yahay marka ibni Abi Daa'uud, Abi Daawuud wiilkiisi. Aabbihiina wuxuu macruuf ku yahay Abu Daawuud, oo kutubta lixdaa markuu ku leeyahay mid ka mida aabbihii baa iskale. Kutubta lixdaa waa ummahaatu sita, kuwa laisku yahay ummahaatu sita, lixda kutubee axaadiidta ugu mashhuursanee ugu weyn, iyadoo la heli kara kuwo ka weyn, laakiin lixda ugu mashhuursan waa labada saxiixayn iyo afarta sunan: Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Muslim, Sunani Abi Daawuud, Sunani Tirmidi, Sunani Nisaa'i, Nasaa'i iyo Sunan Ibni Maaja. Lixdaasaa ummahaatu sita la isku yahay ama alkutubu sita. Marka aabbihii asxaabu sunanka afarta ah mid ka mid ah weeye, oo Abu Daawuud baa dhalay. Wa abuuhu aabbihii huwa isagu Sulaymaan ibnu Lashcad, saaxibu kitaabi sunan, kitaabka sunanta ah ninka iskale ah, sunankaasoo axadi alkutubi sita, kutubta lixdaa mid ka mid ah. Welidda waa la dhalay Ibnu Abi Daawuud bisijistaan meesha la yidhaahdo sana 230 hijiriya, wa tuwufiya 316 hijiriya. Ninkan Ibni Abi Daawuud layaha waxaa lagu dhalay magaalo layaha Sijistaan, oo aabbihiina mashhuur ku ah Abu Daawuud Assijistaaniy, 230 markay hijradu ahayd, 230. Wuxuu geeriyooday 316 hijradu markee. Marka xilligii salafka ayuu ahaa, oo 16 sano unbaa ula jirta alquruun almufadala, 16 sano unbuu dhaafay, laakiin intii badnaa cimrigiisa wuxuu ku qaatay fi lquruuni almufadala. Waxaa loo badan yahay alquruun almufadala 300-ee sane ummaddan ugu horreysay, 100kii sane ee saxaabadii nabigu noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo 100kii ku xigay iyo 100kii ku xigay, saddexdaa boqol. Marka wuxuu dhashay 230 hijradu markay ahayd, wuxuu geeriyooday 316 hijradu markay ahayd. Wa hadihi almanduuma tusamaa bilxaa'iya liannaha tantahi bixarfi alxaa ow rawiyuhaa xarfu alxaa. Halkana manduumadan maxaa xaa'iya loo yidhi haddii la yidhaahdo, waxay ku dhammaataa tantahi bixarfi alxaa, xarafka xa buu beyt kasta ku dhammaadaa. Lacallaka tuflixu, tanju wa tarbaxu, wa afsaxu, yuudaxu, almusabaxu, almutamadaxu, wa tuftaxu ila aakhirih. Walimaada tunadamu lkutub? Masalada saddexaad waxaa way, ikhwa alafaadil, kutubta qaar maxaa nadmi looga dhigaa? Inaan funuunta qaar, kutubta qaarna waa nadmi oo waa gabay, qaarna waa nahri. Wanahru huwa alaslu. Horta nadmi iyo nahri markii la isqabto, wanahru huwa alasl, waxaa asala nahriga ayaa asal. Laakiin walimaada tunadamu lkutub? Kutubta inta badan maxaa nadmi looga dhigaa? Oo fanni kaste haaliban kutub nadmi uu leeyahay. Markii fanni laga hadla aslaynka lagama hadlayo, alkitaab wasunna labadaas ma ah, laakiin funuunta kale cilmiga ah, fiqi ha noqoto, siire ha noqoto, culuumtii qur'aanka, culuumtii luga alcarabiya, usuul lfiqi ama qawaacid alfiqhiya, fanni kasta nadmi buu leeyahay. Limaada tunadamu lkutub? Kutubta maxaa nadmi looga dhiga? Annadmu horta tacriifkan marka hore, liana nadma maa lahu wasnun waqaafiya le. Horta nadmi waxaa la yidhaha wixii laba shardi laga helo: maa lahu wasnun, miisaan uu ku socda inuu jira, sar bay Soomaalidu dhahaan sar, waqaafiyatunna hoorsi inuu leeyahay, hoorsi.
Lianna anadma maa lahu wasnun waqaafiya. Nadmi waxaa la wixii wasan uu ku socdo leh, buxuurtii shicirka mid ka mida inuu ku socdo, waqaafiya hoorsina leh. Waxaad kaloo sii qabataa, akhi lfaadil, haaliban kitaab nadmi ah haddaa aragtoo cilmi ah wuxuu ku qoran yahay baxru rajaz ilaa naadiran. Tuxfatlatfaalow, Jazariyow, Cimriidiyow, Alfiyow, wagayruhum wagayruhum. Kitaab nadmi aba haddaa aragto oo cilmi ah, haaliban wuxuu ku qoran yahay baxarka le baxru rajzi, baxarka gaaban oo ka kooban mustafcilun, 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 saddex jeer oo shadriga hore, haddana saddex kale mustafcilun, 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 lix jeer ood mustafcilun dhahdo wey beyt kasta lix jeer, saddex shadriga hore mustafcilun, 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 mustafcilun. Kuwa aan ku qorayna waa la helaa, sida Badrudiinka Laamiyatulafcaalka, isagu baxru rajaz maaha, iyo hayruhu marka iyo hayruhu. Laakiin haaliban haddaa kitaab nadmi aragto wuxuu ku qoran yahay baxru rajaz. Limaada, maxaa loogu qoraana? Lisuhuulatihi, waa ugu fududyahay, waa sahlan yahay. Marka limaada tunadamu lkutub baan maraynaa? Liana anadma maa lahu wasnu waqaafiya. Tunadamu lkutub liannahu yashulu, sahula yashulu, yashulu waxaa sahlan xifduhu, nadmiga in la xifdiyo waa sahlantahay, waa hal faa'iido. Wayahbutu fi dihni, maankana waa ku sugnaadaa, wayarsukh, maankana waa ku dhegaaya oo waa ku sugnaadaa. Halkaa waa hal faa'iido. Kutubta waxaa nadmi looga dhigaa in la xifdiyo waxaa sahlan nadmiga, qalbiga inuu ku sugnaaday iyo maanka waxaa sahlan nadmiga. Faa'iidada labaad, welil iijaaz, macluumadana wuu soo kooba. Waliannahu yunadimu almacluumaat, macluumaadka intuu habeeyo yuu kuu soo koobahaya. Labadaa faa'iidaa ugu weyn. In la xifdiyana waa sahlantoo maanku uu qabto iyo qalbigu, macluumadiina waa soo gaabina. Mithaalka ugu yar macluumada inuu soo gaabina oon tusaale u soo qaadan karo, kitaabkan Almanduuma Alxaa'iya la yidhaahdo ee 40-ka beyd ah, markii la yaha la sharxo kutub weyn baa lagu sharxay, waana 40 beyd. Marka lil iijaaz macluumadu soo kor waayahay. Intaa marka haddaan kaga tagno tawhiiqu nisba, kitaabku ma sugan yahay sheeqa inuu leeyahaa? Waa sugan yahay. Waxaa daliiltaa u ah culimmadii sunnada ee sharaxday ee caddeeyey musanafaatuhu markay ka hadleen, fa minha alxaa'iyatu bay dhaheen. Ibni Abi Daa'uud kutubtuu alifay waxaa ka mid ahay Alqasiidatu Alxaa'iya. Waaya, yaa sharxay marka? Shuraax ma leeyahay kitaabkan? Haa, ragga sharxee mucaasiriinta waxaa ka mid ah sharaxa Sharxu Lfawsaan, Sheekh Fawsaan sharax ayuu leeyahay. Waxaa kaloo sharxay nin la yidhaahdo Albaraak oo culimmada Sacuudiga ka mida. Waxaa sharxay ninka dictoorka ah ee la yidhaahdo Fadiilatu Sheekh Adictoor Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Alcabaadi Albadri. Ninka sharxay weeye Alurjuuz Almii'iya, kutub badan buu sharxay, nin muxaqiq oo fiican weeye, aada u qiimo badan. Waxaa kaloo sharxay xilli waxoogaa laga joogo, xilli hore ah, Safaariini sheekha la yidhaahdo. Marka afartaa sharaxoo mutadaawala waa jiraan, kuwo kalena way jiraan. Masalada u dambaysoo nadmigan aan ku koobayno, meeqa beyd buu ka kooban yahay? Abyaadda sheekha ka sugan waa meeq? Bacdulculamaa waxay dhaheen 40 beytan, 40 beyt, waana nuskhadan hadda aan haysanno nuskhada ugu badanna ah. Culimmada qaarna waxay dhaheen maya, 36 beytan baa sugan, 36 baa sugan, inta kale sheekhu ma lahay dhaheen, afarta kale. Qaarna waxay dhaheen, oo welibana culimmadu qaar ay dhaheen qowlkaa dambaa sugan, 33 baa sugan, toddobaa zaa'iday dheh. Adigu waa la isku yar qabtay abyaadda sheekha ka sugan, ma 40 beytan baa, ma 36 beytan baa, ma 33 beytan baa? Saddexdaa qowlba waa jiraan. 40-ka Baraag iyo waxaa isla maray sheekha la yidhaahda Fawsaan. Culimada qaarna waxay dhaheen ma 40-ku ma sugna, 36 baa sugan ama 33. Bismi illah wabacdu. Intaa kadib nadmigii baynu gelaynaa in sha Allah. Tamasak bixabli illaahi wattabic ilhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu, wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii Atad can rasuuli illaahi tanju watarbaxu. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina, bidalika daana alatqiyaau waafsaxu. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan, kama qaala atbaacun lijahmin waasjaxu. Walaa taqul ilqur'aana khalqun qara'tuhu. Beydkaas nuskhooyinku waa isku khilaafeen. Qaar waxay dhahaan walaa taqul ilqur'aana khalqun qara'tuhu, qaarra khalqan qiraa'atan. Marka ilaa dhowr nuskhaa jirta, ilaa dhowr nuskho ayaa jirta, waa la isku hay. Faina kalaama Allahi bilafdi yuudaxu. Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan, kama albadru laa yakhfaa warabuka awdaxu. Walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulna xadiidun musarixu, rawaahu jariirun can maqaali Muxamadin, faqul mila ma qad qaala fi daka tanjaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli laylatin bilaa kayfin jala alwaaxidu almutamadixu ilaa dabaqi addunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu. Yaquulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawaa daka qowmun laa yuraddu xadiiduhum, alaa khaaba qowmun kadabuuhum waqubixuu. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu, waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjaxu. Munjixuna nusqo weeye hoos dhiga. Wainahum larahdu laa rayba fiihimu, wainahum warahduna nusqo kale wey. Wainahum larahdu iyo wainahum warahdu. Wainahum larahdu laa rayba fiihimu calaa nujubi lfirdowsi binnuuri tasraxu. Saciidun wasacdun wabnu Cawfin wadalxatun wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Waqul khayra qowlin fi asaxaabati kullihim walaa taku dacaanan taciibu watajraxu, faqad nadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wafi lfatxi aayun fi asaxaabati tamdaxu. Nuskhana waxaa weeye wafi lfatxi aayun lisaxaabati oo laam lisaxaabati tamdaxu. Wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi addiini waddiinu afyaxu. Walaa tunkiran jahlan nakiiran wamunkara wala alxawda walmiisaana inaka tunsaxu. Tansaxudaa tunsaxu baa fiican, tunsaxu. Waqul yukhriju allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaadan min alfaxmi tudraxu cala annahri fi lfirdowsi taxyaa bimaa'ihi kaxabi xamiili sayli id jaءa yadfaxu. Waina rasuula allahi lilkhalqi shaaficu waina cadaaba alqabri bilxaqi muudaxu. Walaa tukfiran ahla asalaati wain casow fakuluhum yacsi wadulcarshi yasfaxu. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu. Walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Nuskho wey, yamzaxu oo za nuskhana yamraxu oo ra'a wey, laba nuskho. Waqul inama aliimaanu qowlu waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musaraxu. Wayanqusu dawran bilmacaasi wataaratan bidaacatihi yanmi wafi lwasni yarjaxu. Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi awlaa wa ashraxu buu dhigay nuskhooyinku, laakiin azkaa wa ashraxu wey, az taasaa loo badanya, azkaa wa ashraxu. Walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatadcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu. Idaa ma ctaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Waxaan u malaynaa ragga Fawsaan wada beydad badan baa naga maqan annaka, soo maha? Beydadkaas waa aqrin doonaa innaka keenna haddii la tiriyo meequ noqonahayaa? 33 miya? Culimmadu qaar baa le waxaa u saxiixsan 33, laakiin 40 maadaama Fawsaanba maray, Baraag laftiisu 40 buu maray, inay 40 tahay insha Allahu. Marka waxaan yeelaynaa nuskhada 40kaana waa aqrisanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan meelaha saxaabada wey, saxaabadii iyo taabiciintii a'imatulhuda markii la maraayo Ayaa beydad xadfan yihiin laleeyahay sheequ ma laha, kutubta qaarra ay ku dareen. Bismi illah wabacd. Qaala sheekhu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, Ibni Abi Daawuud: tamasaq, qabsoo ku dheg buu yidhi, bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa. Xablullah fasiro badan buu leeyahay, laakiin fasirka ugu raajixsan ee ugu saxiixsan huwa alqur'aanu, waa qur'aanka. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xablullah huwa alqur'aan, qur'aanka wey. Haa, culimo badan oo salafkii ah ayaa inuu xablullaahi yahay oo ka markhaati kacay kuna fasiray. Shaadibi xataa kitaabkiisa Shaadibiga waa kan ku yidhi: wa bacdu fa xablullaahi fiina kitaabuhu buy, xadhiggii Ilaahay dhexdeennuu yahay waa kitaabkiisu. Wa bacdu fa xablullaahi fiina kitaabuhu. Marka xadhigga Ilaahay huwa alqur'aanu alkariim, waa qur'aanka kariimka. Tamasa, qabso oo ku dheg, bixablillaahi, xadhigga Alla ku dheg oo qur'aanka ah. Wattabic, raaca, alhudaa, hanuunkana raac. Walaa taku, ha ahaanin. Qur-aankana walaa taku iyo walaa takun labadaba waa soo aroortay. Walaa takun iyo walaa taku, mara nuunka la gooyo, mara la sugo. Walaa taku, ha ahaanin, bidciyan, nin bidci ah ha noqonin, mubtadica. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, oo bimacna rajaa culimmada qaar ka laqmeeyeen, qaarna waxay dhaheen bimacna taxqiiq wey, oo lacallaka waxaa xaqiiqo ah haddaad xadhigga Ilaahay qabsato, hanuunka aad raacdo, Ilaahay ku waafajiyo kugu sugo, tuflixu, inaad liibaanayso. Wadin, ka diin dhigo, daana yadiinu din, wadin, ka diin dhigo, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka diin dhigo, wasunani, sunnooyinkiina ka diin dhigo, allatii sunnooyinkaasoo, sunankanaa sifa laga bixinaya, culimmadu ay dhaheen sifa tawdiixiya ama sifa kaashifa, allatii sunnooyinkaasoo ata timid xaala kownihaa baa leh, ata timid hiya sunnadu xaala kownihaa sunnooyinkaa haabitatan ay yihiin kuwa sugan, ama ashaa jinsiye ka dhiga, xaala kownihaa sunnadaasi haabitatan ay tahay mid sugan, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisa ka sugan, tanju, waad badbaadi, wa tarbaxu, waad faa'iidaysa. Labadan bay sheekhu waxaa la yidhi waa bimacna anasiixa waalirshaad, hanuunin iyo talo wey, waa kuu naseexayna. Wuxuu ku yidhi xadhigga Ilaahay qabsoo qur'aanka ah, hanuunka raac, nin bidci ah ha noqonin, waad liibaanaysaa. Waxaad ka diindhigataa kitaabka Ilaahay waa qur'aanka iyo sunnada nabiga. Sunnada marka shardi buu ku xidhay an takuuna haabitatan can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, inay sugan tahaa la raba. Haddayn sugnaynoo daciifa ay tahay ama mowduuc ay tahay, laa tasluxu lilixtijaaj fi alcaqaa'id waalaxkaam. Culimada dhan ijmaac wey, ijmac waa isku waafaq. Xadiidku hadduusa sugnayn oo daciif yahay ama mowduuc yahoo nooca ugu liitee xun yahay, mowduuc waa ka la dejiye la farsameeye, nabiga loomana tiirin kare, lamana deliishado. Marka sunno markaad waxaa la rabaa xadiid sugan inaad dadka u sheegto. Haddaada hubinna ruwiya laga cabiraa, ruwiya waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la diidaa inaad dhahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxaada hubin ama inuu daciif yahayba la og yahay, qaala rasuulullah dheh. Waaya, tamasa, qabso, bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa qabso, wattabic, raaca, alhudaa, hanuunkana raac, walaa taku, ha ahaanin, bidciyan, nin bidci ah, lacallaka waxaa laga yaabaa tuflixu inaad liibaanto haddaad saa yeesho, ama lacallaka waxaa xaqiiqo ah haddaad xadhigga Ilaahay qabsato, hanuunkana aad raacdo, Alla uu kugu sugo ku waafajiyo, tuflixu inaad liibaanayso. Laba masalay marka beydkaa culimmadu kaga hadleen, mid waa alhudaa waa oo ah ilaa kam qismin tanqasimu alhidaaya, midna waa bidciyan, bidcada in la sharxo. Marka beydkaa laba masalaa noogu jirta, mid waa alhidaaya, hanuunka Iyo qaybihiisa ama aqsaamu lhidaaya le ama anwaacu lhidaaya. Waalhidaayatu tanqasim ilaa qismayn. Fii baabi alcaqiida markii la joogo, hanuunka si koobanna loo cabiro, hidaayadu labay u qaybsamaysaa, laba nooc. Mid waxaa lahay hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan, xaqoo laguu caddeeyo wey. Haddii salaaddii maqrib oo dhow uu ruux ku dhowro oo soo weysayso, masjidkii wakaasi ku tuko, hidaaya weeye, tusid waay, waa ku tusi. Ama wuxuu ku yihi: war xumaanta iska daa, war xaqa raac, xumaantana daa. Taa waxaa lahay hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan liljamiic baa le, dadka dhan baa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa leh, rusushiisaa leh, ahlu cilmiga culimadaa iskale. Middaa liljamiici wey, in xaqii lagu tuso waay, laguu caddeeyo, ma garat? Bal Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay niman gaalo ah inuu ka cabiray: wa amaa Hamuudu haah fahadaynaahum buu. Reer Hamuudna miyaa la hanuuni? Maya. Aayadda qaybta dambaa ka sii jawaab: wa amaa Hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Fahadaynaahum waddadii waa tusay, laakiin fastaxabuu waxay jeclaadeen alcama, indhala'aan iyo baadinimada, cala alhuda, hanuunkii ka doortay. Wa Hamuuda famaa abqaa, waa la halaagay, waxba lagama reeb. Marka taa waa hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan, midda Nebi Moxamed loo sugay way calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna leeyihiin ee wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Middaa marka waxaan dhahaynaa hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan baa leeyahay. Midna waxaa la yidhaahdaa hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, haadihi fii xaqi illaahi khaas. Mid waxaa weeye hidaayatu tawfiiq wa ilhaam baa leh, in xaqa lagu waafajiyo oo qalbiga hanuun laguu geliyo oo diinta lagugu sugo ood xaqa ku dhimato, taasi fii xaqi illaahi khaas, Ilaahay keliya iskale. Midda Nebi Maxamed lagana anfiyey weeye Qur'aanka dhexdiisoo Ilaahay wiye: innaka laa tahdii man axbabta. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid baa leeyi man axbabta, ciddaad jecesha. Oo culimmadu qaar dhaheen waxay ku soo degtay adeerkii, markuu adeerow laa ilaaha ila Allah adeerkiina diiday, adeerkii Abu Daalib oo gaalnimada uu ku dhintay adeerkii waaya. Marka Qur-aanka mar nabiga waxaa leey: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunin jid toosa. Marna waxaa leey: innaka laa tahdi, adigu wax ma hanuunin kartid, iskama hor imaanayso. Midda loo sugaayo waa inuu dadka xaqa tuso oo xaqa gaadhsiiyo oo u caddeeyo, taa waa hawshiisa. Midda laga anfinayana waa inuu xaqa ruuxa qalbiga u geliyo uu ku sugo, taa fii xaqi illaahi khaasow. Hidaayada labadaa nooc baad u qaybinaysaa: alhidaayatu calaa qismayn, hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan liljamiic, hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, hadihi fii xaqi illaahi khaas, walaa yamlikuha ila Allahu subxaanahu wa tacaala, falaa yamliku hidaayata alquluubi ila Allahu caza wajal. Waay, hanuunku marka labadaa weeye: xaqa in laisu caddeeyo liljamiici, dadka dhan ay leeyihiin, iyo xaqa in lagugu sugo oo qalbigaaga xaqa la geliyo, iimaanka, fii xaqi illaahi khaas, ilahay baa taa iska. Waxaa noogu xigay bidciyan. Albidcatu lugatan ashay lmustaxdath bu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Luqada dhowr arrin bay culimmadu ka sheegeen. Cuthaymiin oo kale markuu sharxayo wuxuu yidhi: albidcatu lugatan ashay lmustaxdath, shayga cusub baa leeyahay, cusub waaye. Culimmada qaarna waxay dhaheen: albidcatu lugatan alikhtiraacu calaa gayri mithaalin saabiq, wax inaad bilowdo ood farsamo samayso, cid aad ooga dayanoo kaaga horraysayna ma jiro, cidka aad ooga dayanayso ma jiro. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga hadlayo waa kan lay badiicu samaawaati waalard, cirkiiyo dhulka Allah abuuray bilaabayna, cid u ooga daydayna ma jirto. Ma cid uga horraysaa jirta? Maya. Badiicu samaawaati waalard. Nebi Maxamedna maxaad ku dhahdaa baa lay gaalada? Qul maa kuntu bidcan min arusul, anigu rususha uguma horreeyo, rusul baa iiga horraysa. Marka albidcatu lugatan ashay lmustaxdath ama alikhtiraacu calaa gayri mithaalin saabiq, waxaan lagaaga horrayno. Wa sharcan miyaa? Hiya maa uxditha fi ddiin walaysa minhu, ay laysa lahu aslun fi lkitaabi walaa fi sunna, Waqad xadara annabiyu sala allahu calayhi wasalam min albidca. Bidcada, walaalayaal, luqa ahaan markaan ogaanay waa shayga cusub ama waa shay la bilaabo cid aad ooga dayan iyadoon jirin, alikhtiraac calaa gayri mithaalin saabiq. Amaa diintu bidco waxay u taqaanaa hiya maa uxditha fi ddiin, wixii diinta lagu soo dariyo oo lagu soo daro, walaysa aan ahaynna minhu min addiin, diinta aan ka mid ahayn. Wa sharcan hiya maa uxditha fi ddiin walaysa minh, ay laysa lahu aslun, asal ma leh la hoosgeeyo, fi lkitaabi, kitaabka qur'aanka, walaa fi sunnati, sunnada. Waqad xadara anabiyu sala allahu calayhi wasalam min albidcati, nabiguna bidcada waa ka digo, wuxuu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah. Xadiidkii Cirbaad binu Saariya ee arbaciinka ku jiray, Nasaa-ina uu ku daray wa kula dalaalatin fi nnaar. Intaa dambena waa suganta. Marka bidcadu waxaa weeye wax diinta lagu soo daray, diintana aan wax sal a looga helayn, kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga aan waxba looga helayn. Halkan marka, walaalayaal, waxaa weeye nimanka bidcada laga waaniyo ee war iska daaya la yidhaahdo, wax waxaa jira ay soo arooriyaan oy dhahaan nimankiina salafiyada sheeganaya idinkaba bidcaad ku dhacdeen. Marka arrimo dhowray soo arooriyaan, laakiin qaar ka mid ah si ay hadhowta kugu gabannin inaan wax ka ogaano. Kow, waxay dhaheen haddaad bidca diidaysaan, jamculqur'aan, qur'aanka hal musxaf lagu qoray, qur'aankan kariimka ah ee min faatixa ilaa birabinnaas ku qoran hal musxaf, Nebi Moxamed ma ogeyn bay dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Haye, xagga noo dhig. Waxay kaloo dhaheen taraawiixda Nebi Moxamed ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka wadaan taraawiixdan bisha Ramadaan la bilaabaya halka imaam leh ee dadkuna ay ku daba tukanayaan imaamkaas, Nebi Moxamed ma ogeyn bay dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Labadaas arrin iyo arrimo la miday soo arooriyeen, laakiin waa laga jawaabay. Culimmadu salafka waa ka jawaabay. Inaa ninkii aan wax fahmaynin unbaa ma ogtahay wax ku laaqan yahay mooyeen. Tacriifkii hadda laguu sheegay aw hiya maa uxditha fi ddiini walaysa minhu, ay laysa lahu aslun fi lkitaab walaa fi sunna. Sooma bidco waxaa la yidhaha wax diinta lagu soo daray, kitaabka qur-aanka meel laga geliyana aan la helayn, daliil aan looga soo helin, axaadiidtana aan looga soo helin. Labada shay ee dheheen baa marka ka jawaabaynaa si kooban. Qur'aanka in la qoro wakhtigii nabigay bilaabatay calayhi salaatu wasalaam, amaamahu hortiisaa lagu qoray, oo rag baa waxay ku qoran jireen jariidi nakhli, geedka timirta ah jiriddiisa, jidci baa la yidhaahdaa, laantimireed bay raggu qaar ku qoran jireen. Rag baa waxay ku qoran jireen alriqaac waladiim, maqaaro. Rag baa waxay ku qoran jireen wax la allikhaaf. Likhaafna waa alxijaaratu araqiiqa, dhagxaanta jilicsan ee ballaydhka oo kale aad moodayso, saxan oo kale aad moodayso. Rag baa waxay ku qoran jireen al aktaaf, aktaaf alibil, geela garbihiisa. Halkaa maxaan ku ogaanay? Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waa la qoray, laakiin dhammaantii lama qorin, asal la haleeshiyaa la helay. Marka hor nabiga hortiisa ma lagu qoray qur-aanka? Haa, maadaama lagu qoray nabiga hortiisa, wax soo zaa'iday ma jiree, hal kitaab unbaa laga dhigay. Ninba aayadu haye, ninkii suurada haye haye, si qur-aanku u dhumin baa hal laga dhigay. Mid kale, mid horta waa halkaa daliil oo meel la hoosgeliyaa la helo. Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray in qur'aanka la qoray, bijamiicihi baan la qorine, bacda minhu, qaar ka midaa la qoray. Laakiin middaa horta waa halkaas oo halkaasaan ka qabanay. Midda labaad, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina. Soo ma ahayn? Qur'aankan in la jamciyo yaa bilaabay? Soo Abubakar ma ah? Abubakar maadaama wuxuu jamciyo isagoo saxaabada kala tashaday, wax diin awood bidca ma la dhahay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Qur-aanka laba jamci buu maray, xillina Abubakar baa kulmiyey, mara Cuthmaan, labadabana khulafaau raashidiin. Cafwan.
Marka labadaa daliil baad hadda kadib hadday kugu qabsadaan oy dhahaan Qur'aanka waa la jamciyey, nabiguna ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waxaan dhahaynaa aslulkitaaba, kitaabada asalkeedii hore amaama nabiyi, nabiga hortiisay ka dhacdo. Nabigu katabatulwaxy, dad waxyiga u qoruu lahaa, Zayd binu Thaabit ka midi. Midda labaadoo jamcinta ana, ragguu nabigu yidhi sunnadooda laazima ayaa jamciyey Qur'aanka, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Abubakar baa jamciyey, aljamcu alawal baa leeyahay, jamcigii labaadna Cuthmaan binu Cafaan. Amaa taraawiixda miyaa iyadana asluhaa asalkeeda nabigaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Qaabkee ku bilaabaa taal? Filbukhaariyi waxaa ku sugan nabigu inuu habeen tukaday bil Ramadaan, dad baa la tukaday, habeen kaluu tukaday, haddana dadkii waa soo kordheen, habeen saddexaad buu tukaday, dadkii waa bateen, habeenkii afraad uma soo bixin. Waana cileeyo, nabigu wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday an tufrada calaykum, in la idinku waajib yeelo. Marka asalka taraawiixda nabigu waa bilaabay calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamka Ramadaanka. Taraawiixdu nasashaa laga wadaa, ataraawiix waa loogu bixiye, waa qiyaamu Ramadaan. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Midda kale, in taraawiixda jamaaca lagu tukadana waxaa bilaabay Cumar soomaa radia allahu canhu, dardaarankii wey xadiidkii hadda, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Naskaasaa loo hay, bidca ma ah. Taasiyo wuxuu rabaa inuu isgarab dhigo markuu kuleeyahay Qur-aanka daliil u keen jamcintiis iyo taraawiixda iyo habeenkii qaylada uu qaylihayo ee xadrada loo bixi. Labadan uu rabaa inuu moogtahay isku meelgeliyo, wax isku meelgeli kara ma ah. Tan xadrada waxaan dhahaynaa bal noo keen adilo, keen, lama hayo. Midda kale, saxaabadoo dhan miyay yaqaaneen? Maya. Salafkii ma yaqaaneen? Maya. Bidca wey, iska dhaf taa, bidca wey. Jazaaka Allah khayr. Masale kaloo muhima walaalkeen noo keenay, waxay kaloo dhaheen towxiidka la qaybinayo wax nasa looma hayo dheh oo loo qaybiyey towxiid alrububiya, towxiid aluluuhiya oo towxiid alcibaada iyo towxiid alasmaa waasifaat. Kaana waxay dhaheen wax daliil ah oo loo haya ma jiray dheh. Waxaan dhahaynaa walaalayaal, taa mas'aladaa ka hadalkeeda iyadoo kooban, horta dadka caamada ah waa qaldeen. Marka koobaad, qaarkood waxay dhahaan saddex ilaah baa la sheegay dheheen. Subxaana Allah, wax saddex ilaah sheegay ma leh. Soo ma qirsanid adiga? Fiiri hadda, Ilaahay inuu waaxid yahay ma qirsanta? Magacyadiisa Alraxmaanu soo ka mid maah? Alraxiimu soo ka mid maah? Alghafaaru soo ka mid ma ah? Maaliki yowmiddiin soo isagu ma ah? Soo magacyo badan male Ilaah? Haddii magacyadiisii badnaa aad tirisay iyo tilmaamooyinkiisii, horta ma waxbaad qaybisay? Ma saddex ilaah baa la sheegaa la dhihi? Horta midda koobaad, khaladka ay sameeyeen waxaa weeye dadka caamada qaar waxay ku dhahaan saddex ilaah baa la sheegay, buhtaan wazuuran, waa been abuur. Wax saddex ilaah sheegay ma leh, oo culimmada salafka ee muslimiinta wax saddex ilaah sheegay ma leh. Ilaahay waaxid waa, qul huwa Allahu axad wa ilaahukum ilaahun waaxid. Waayo, ma loo hayaa marka towxiidkan saddexda nooc loo qeybiyey? Waxaa laga wadaa marka walaalayaal, isagoo kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq yahoo wax kasta abuuro oo raasiq yahay oo umuurta maamulo, soo ma ogolid? Masaa-isha noocaasa markii laga hadlayo towxiid rububiya leh, Ilaahay wax kastuu abuuray, wax kastuu maamulaa, raasiq weeye. Arrimaha noocaasa markii laga hadlaayo, noocaasaa towxiid rububiya la yidhaah. Ilaahay keligiisoo cibaadada ma laha, salaadda keligiisoo uma tukat, soo keligii uma soomays, keligiisoo uma xaji, keligiisoo ma baryid oo ma baryeys, soo dabxiga markaad wax gowracaysa magaciisa keliya kuma gowracid iyo arrimaha lamid, soo keligii ma caabudid. Arrimahaasna waxaa ka hadla towxiid ulcibaada, cibaadada Ilaahay u keliyeel. Midii horena maamulka u keliyeel, inuu maamulka isagu keligii leeyahay qir. Middanna cibaadada u daa keligii, keligii cibaadada u baraxta. Ilaahay soo magacyo male? Walilaahi alasmaau alxusnaa soo ma soo sifaad iyo tilmaamooyin ma leh?
Kaana tawxiid alasmaa wasifaat baa le. Horta arrinku waa cad yahay, soo ma? Masalada kale, culimmadu waxay dhaheen aayad dhahaysa lama hayo towxiidka waa saddex qayb oo waa rubuubiya, uluuhiya iyo alasmaa wasifaat. Aayad dhahaysa saas lama hayo iyo xadiid dhahay, laakiin waxaa laga arkay nusuustii qur'aanka. Waxa la alistiqraa watatabuc, aqrin iyo dabagal qur'aankii markii la aqriyey oo aqrin lagu sameeyey iyo tatabuc, saddexdiiba waa ku cadda, saddexdiiba waa ku cadda. Ma garat? Bal Sheekh Cumar Faaruuq raximah llahu tacaala wuxuu dhihi jiray meel dheer ha aadin buy, qul acuudu birabinaas baa saddexdaba laga hayaabi, meel dheerba ma aadaysid. Qul waxaa daha Nabi Maxamedow, acuudu waa magangelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, towxiid rububiyihi, allihii dadkan iska lahaa ee khaaliquhum wamaaliku meliki nnaasi, dadka allaha iskale, sifatulmulk. Ma garat? Waa towxiid alasmaa wasifaat. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda, towxiid alcibaada wey, towxiid aluluhiya. Saddexdiiba meel dheer haba aadin buy, qul acuudu birabbi nnaas baad ka haysa inuu Ilaahay rabbi yahay oo Maalik yahay oo macbuud yahoo keligii la caabudayo. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Taana wax ku jaban. Bal marka intaa ka bax, kutubta suufiyada waxaa ku qoran intaasoo towxiid ma sheegaan iyagu, intaasoo towxiid mid ay towxiidulmacrifa ula baxeen. Marka annaku waa isgaranaynaa, alxamdulilah, isma siri karra moogta, isuma dhuuman kar. Caamaday ku dhahaan towxiid baa la qaybiyey, sunuusiyadii hanoo keenay. Ma garan? Waxaasaa ka buuxa. Qaarkood towxiidka qaybintiisa iyaku waxay gaarsiiyeen wax 10 ka badan xataa. Marka towxiid baa la qaybiyey waa ma og tahay cukaaza ul nin kasta ku tukubay iska noqotay moogta, waxaa wax jira ma ah. Marka bidciyana halkaasaan oga baxaynaa, bidcada iska ilaali wey. Tamasa qabso bixablillaahi, Ilaahay xadhiggiisa, wattabic raaca alhudaa, hanuunka, walaa taku haanin bidciyan, nin mubtadica. Lacallaka waxaa xaqiiqa ama lacallaka waxaa laga yaabaa oo laguu rajayni tuflixu inaad liibaanto. Wadinka diindhigo bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wasunani, sunnooyinkii, allatii atad, jumladaasoo atad iyo allatii ismigan mawsuul yaa sifa tawdiixiya. Maxaa la caddaynahayaa? Sunnadu inay tahay mid haabita, sifa kaashifa weeye ama sifa tawdiixiya. Wamaadaa tuwadix? Maxay caddaynaysa? An takuuna sunnatu haabita, sunno sugan, allatii sunnadaasoo ata timid haabitatan xaal ay tahay mid sugan sunnadu, can rasuulillaahi, rasuulki Ilaahi xaggiisa. Haabita markayna walaa yakuunu saaxibu lxaali ilaa macrifa, soo maaha? Atad faacilkeeda ismigan mustatirkoo hiya laga xaalaynayo damiir. Wasunani, sunnooyinkii, allatii sunnooyinkaasoo ata timid, hiya sunnooyinkii, xaala kownihaa sunnooyinkaasi haabitatan, hawaabitana waa la yidhaha, hawaabita kuwa sugan ay yihiin sunnooyinkaas, laakiin hal baabaad ka dhigo al xaala kownihaa sunnadaas haabitatan ay tahay mid sugan can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi xaggiis, tanjuu waad badbaadaysaa, wa tarbaxu waad faa'iidaysaa. Labadaa beyd maadaama irshaad ay ahaayeen iyo nasiixa, wuxuu sheekhu hadda bilaabaa sulbulmowduuc, mowduucii buu gelaya. Qur'aankuu ku bilaabay. Qur-aanka maxay ka aaminsan yihiin Ahlu Sunna waljamaca wasalaf saalix wa ahli lxadiid wa ahli athar? Ahlu bidacna qur'aanka maxay ka aaminsan yihiin? Labadaasuu isbarbar dhigahay. Waqul waxaa dhahdaa buu yaa sunniyu, ninkan sunniga ohow, hayru makhluuqin, makhluuq ma aha, kalaamu maliikinaa, boqorkeenna hadalkiisa. Bidaalika arrinkaa almushaaru ilayhi maxaa hayru makhluuq, bidaalika arrinkaasoo inuusan makhluuq ahayn yaydaana ka diin dhigteen alatqiyaau, kuwii cabsida badnaa, min asaxaabati laga bilaabo, wataabiciina lahum biixsaan, iyo dadkii raacay. Wa afsaxuu, saasay caddeeya. Ahlu bidciba haddana la gela. Walaa taku marka Ahlu Sunna Waljamaca arrinkoodu waa sahlanto, waxaynu dhahay alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Saddexdaa kelimay ku cabiraan: alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Ahlu bidac miyaa shata, iyaku waa kala tegsan yihin. Walaa taku ha ahaani filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qaa'ilan mid ku qowloo dhaha bilwaqfi, istaagid, Kamaa qaala say dhaheen atbaacun kuwii raacay lijahm ibni Safwaan, ra'sulmucadila wa ra'si nufaati sifaat, dadka Ilaahay sifaatkiisa diida ninka madaxa u awey, wisrigiisina waa qaaday, wa wisru man camila, dadkii ku camalfalay sunnadaa xun iyo waddadaa xunna dembigooda waa qaadahaya. Jahm binu Safwaan nin ayaan daran buu ahaa, isaga dembigiisi qaad, wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro, ruux kastoo sifaadka Ilaahay beeniyena dembigiisa waa qaadahaya isaga. Haa, sidii Qaabiilba markuu walaalkii Haabiil dilay uu nabigu yihi liannahu awalu man sanna alqatl, ruuxii ugu horreeyey jiday dil waayo, ruux kastoo bini aadamoo lagu dilo dulmi nis buu qaadanahayaa Qaabiil. Waa ayaan daraa isaguna. Walaa taku ha ahaanin fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, qaa'ilan mid ku qowla bilwaqfi istaagid. Marka waqfi maxaa laga wadaa? Ma waqfigii calaamaatulwaqfigii qur-aanka ku qoraayo jiim iyo miim iyo qaaf iyo qilaa, alwaqfu owla iyo silaa iyo kuwaas miya? Maya, kuwa rumuusulwaqfi baa la yidhaahdaa, kuwa la ogol yahay culuum lqur'aan. Tan waa masala caqadi ah. Waxaa laga wadaa niman ku istaagay waxaa jiro waaqifiye laya, alqur'aanu kalaamullah baan ku simannahay dheh, alqur'aanu kalaamullah waqafu, halkaasay ku istaag. War hayru makhluuq ku daraaley ma dhahaynay dheh. Imaamu Axmed wuxuu yidhi waa jahmiyu, waxay hoosta ku qarsanayeen buu makhluuq, haddiina hoosta ku qarsanayna ku dara hayru makhluuq, qur-aanku makhluuq maaha dhihi maynay dheh, waa diiday. Ha, marka jahmiye wey. Sheekhuna halkan uu ku tilmaamo kuwii Jahm raacay iyo kuwa isku mid. Idan jahmiya iyaku maxay dheheen? Dhexba ma dhiginoo alqur'aanu makhluuq bay iyaku dheh, alqur'aanu makhluuq bay si toosa u dheh. Kuwana waxay dhaheen alqur'aanu kalaamullah baan ku simanna, sawa sawaaun bisawa, wey isku mid. Walaa taku ha ahaanin filqur'aani qur'aanka qaa'ilan mid ku qowla bilwaqfi istaagid oo dhaha alqur'aanu kalaamullah baan ku sinna oo hayru makhluuq diida ha noqon. Kamaa qaala say dhaheen oo kale atbaacun kuwii raacay lijahm ibni Safwaan. Wa asjaxuu wayna fudaysadeen hawsha, asjaxuu ay tasaahaluu, waa sahlasadeen, way la fududayd laakiin noqon weyda. Macnaha way fudaydsadeenoo waxay islahayn haddaad hayru makhluuq iska daysaan dhib maba jiro, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu uga hadlay Caaisha kuwii ku been abuurtay, muxuu Alla yidhi? Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax fudud baad u malaynaysa, Alla agtiisa waa ka weyn. Nabiguna laba qabri intuu maro wuxuu yidhi labadan qabri yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin bala, wax weyn laguma cadaabayo, wax weyn baa lagu cadaabahaya, iskama hor imaanaya. Wax weyn laguma cadaabayo fii tarkihi, inay ka tagaan wax weyn kuma ahayn, waa iskaga tegi kara balaa, laakiin dembigu waa weyn magar. Marka waa asjaxu waa fudaysadaano way la fududayd, laakiin dembi weyn wey. Walaa taku ha ahaanin filqur'aani qur'aanka qaa'ilan mid ku qowla bilwaqfi istaagid oo waaqifiya ha noqonin, nimankii yidhaha alqur'aanu kalaamullah baan ku simanna, kamaa qaala say dhaheen atbaacun kuwii raacay lijahm binu Safwaan. Wa asjaxu wayna fudaysadeen hawshaas, waa la ay tasaahalu, waa la fuday. Bacdu alculamaa waxay sheegeen jahmigan dadkuu cilmiga ka bartay silsila mudlima loo yaqaana, silsiladii mugdiga ah, silsiladii mugdiga. Ninkan Jahm binu Safwaan waa tilmiidu Jacad bini Dirham. Jahamkan sheeqiisa waxaa la dhihi jiray Jacad binu Dirham, waa ninkii lagu udxiyeeyey insaxad hadday asaxdo, waa qiso la isku hayee. Nin la Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri, shuraaxda Caqiidatu Daxaawiguna waa dhigaaye, ayaa maalin udxiya ah Carafo ayaa wuxuu yaa ayuha annaas daxuu taqabal allahu daxaayaakum fa inii mudaxin bijacd ibni Dirham, fanazala can ilmimbari wadabax. Insaxad, laakiin waa qiso la isku haya sixadeed. Maalin Carafo ah, maalinka 10aad, Carafa sida dhabtaa maalinka sagaalaad, laakiin maalin bil Carafa ah, maalin 10aadoo ciid oo la udxiyeeyo, fasalli lirabbika wanxar, yaa nin muslimiinta madaxdoodii ka midoo leeyahay Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ayaa dadkii wuxuu tujiyey ciidda. Markaasuu ayuha naas dowow.
Daxuu maanta udxiyadii ha la qaluyo, taqabal allaahu daxayaakum, udxiyada Allah idinka aqbaluyo. Fa innii mudaxin, anigu waxaan ku udxiyaysan bijacd ibni Dirham. Fa nazala, waa soo degay, cani ilmimbari buu ka degay, wadabaxa, waa gowrac. Culimmada qaar baale waa sugan tahay, qaarna waxay dhaheen sugnaansho ma jiro. Ninka maxaa lagu dilaa taalla? Wuxuu yidhi maxaa lagu dilay? Qur-aankuu beeniyey ninka Jacd binu Dirham. Ilaahay sooma dhihin wakallama allaahu Muusa takliima? Ilaahay Nabi Muuse lama hadlin bu, sifatulkalaam waa beeni. Warqir wakallamahu rabbuh mayu, watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan maya. Qur-aanka ninkii diiday xukun, wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun, soo ma meeshaasuu u cuska horta saa ufa. Ninkan marka Jahama sheeqiisu waa ninkaa lagu udxiyeystay in saxda hadday asaxdo, inan qisada waa la isku qabtee. Jacad binu Dirhamow, yaad wax ka baratay adna? Jacad, adna laftaada yaad wax ka baratay? Waxay dhaheen wuxuu wax ka bartay nin Daaluud la dhihi jiray, ma garanaysa, oo abti waxaa u ahaa ninkii nabiga sixray ee halista ahaae Lubayd ibnu Lacsam. Culimada qaar Labiid ay u aqriyaan, Lubayd ibnu Lacsam alladii saxara nabiy, waa nin halis. Ninkaasna wuxuu wax ka bartay Daaluudka leleh nabiga kii sixray ee yahuudiga ahaa ee Lubayd binulacsam ahaa. Marka waa silsilo wada mudlim oo mugdi ah. Suufiya halkaasay rabaan inay wax ka qaraabtaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaa nimanka sifaadka Ilaahay beeninaya yaa rag rabaan inay meeshaas waddadaa xun galaan. Nin Jaham ah oo Jaham Jacd binu Dirham wax ka barta can Daaluut can iladii saxara nabiya, silsila mudlima loo yaqaan. Silsilada axaadiitana silsila dahabiyow, dad wada nuur awe. Xadaanaa Caliyu bnu lmadini, ya dad wada nuur, ya taabiciin iyo saxaabo wax kala warinayo. Marka nimankaa meel laisku aamini kara iyo meel laga dab qaadan kara ma ah, ya meel sidaadaba meel quman baa laga dab qaataa moogta. Inaad laakiin silsila mudlima ka dab qaadato, mugdi aad ka dab qaadato, axashafan wasuu'a kiili ay kugu dhac, jalbakti iyo beeg xumo, ya timir xun buu nin u beegaya nin. Markaasaa de carab waad garanaysaa, timir xun buu gadahaya nin, isagoo timir xun gadahay yuu haddana markuu dadkii kiilada u miisahay yuu mar koobadiibuu gadaal ka garaacahay, mar inbuu ka sii dhimahaya. Oday baa u yimid xikmad badnaa, wuxuu axashafan wasuu'a kiili, ma waxaad isku dartuy axashafan jalbakti radii'u tamr wasuu'a kiili iyo beeg xumo, ya sifaad ilaahayna in la beeniyo, yahuudna diin laga qaato, wax la yaab la. Walaa taku ha ahaanin filqur'aani qur'aanka qaa'ilan mid ku qowla bilwaqfi istaagid, kamaa qaala say dhaheen atbaacun kuwii raacay lijahm binu Safwaan, wa asjaxu wayna fudaysadeeno hawshaa waa la fududay. Walaa taqul ha dhihin alqur'aanu qur'aanku khalqun makhluuq wey oo qara'tu waan aqriyey. Ama walaa taqul ha dhihin alqur'aanu qur'aanku khalqan makhluuq weeye qiraa'atan xagga aqriska, ha dhihin taas. Fa ina kalaama Allaahi ilaahay kalaamkiisa yuudaxu waa la caddeeya bilafdi, dhawaaqid baa lagu caddeeya. Sheekhu halkan wuxuu ku caddeeyey madhabkii salafiga ahaa, Ahlu Sunna Waljamaca ay qabeen, oo ahaa alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Beydka hore. Beydka labaadna jahmiye labadeedii qayb buu kaga hadlay, kuwo waaqifiya la yidhaahdo oo alqur'aanu kalaamullah ogolaaday laakiin hayru makhluuq ma dhahaynay dheh, kuma daraynay, iyo jahmiyadii dhabta ahayd ee yidhi alqur'aanu makhluuq iyo kusaas. Iyo beydkan saddexaadna wuxuu kaga hadlay niman la yidhaha allafdiya, lafdiya oo waxay dhaheen qur'aanka la aqrinaayo makhluuq waa isku wada dar, ahlu bidac wey, waaqifiya, jahmiya, lafdiya, ya maaturiidiya oo meeshan gashay, ashcariya, kulaabiya, intaba qur'aanka say ka aamineen si aan sax ahayn weye, si khalad ay ka aamineen. Ina alqur'aanu kalaamullah weeye, xalaan soo maray iyadoo aada u faahfaahsan, afatadmacuuna an yuuminuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Qur-aanku inuu kalaamullah yahay ilaahay baa sheeg, alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, taas waa ta lagu badbaada. Ciddii makhluuq tirina ciddii baadiyowday wey, ilaa Imaamu Axmed loo xidhay, loo garaacay.
Waa diiday wax kasta igu sameeyo inaan laakiin dhaho Qur'aanka waa makhluuq igama sugaysaan. Waqul waxaad dhahdaa hayru makhluuqin, makhluuq ma aha kalaamu malikinaa, boqorkeenna hadalkiisa. Bidaalika arrinkaasay daana ka diin dhigteen aladqiyaau, kuwii cabsida badna, wa afsaxuu, ay caddeeyeen, ay bayanuu. Walaa taku, ha ahaanin, fi lqur'aani, qur-aanka, qaa'ilan mid ku qowla bilwaqfi, istaagid oo waaqifiya ha noqon nimankii yidhi alqur'aanu kalaamullah bas, hayru makhluuq diiday, kamaa qaala, say dhaheen, atbaacun, kuwii raacay, lijaham ibni Safwaan, ra'su lmucadila wa ra'su nufaati sifaat bal dadka Ilaahay sifaatkiisa diido oo dhan buu aabbo u yahay. Wa asjaxuu, wayna fudaysadeen, ay tasaahalu, dembigaa weyn waa la fududa. Walaa taqul, ha dhihin, alqur'aanu, qur'aanku, khalqun, makhluuq weeye oo qara'tuhu aan aqriye. Ama nuskhada kale, walaa taqul, ha dhihin, alqur'aanu, qur'aanku, khalqan, waa makhluuq, qiraa'atan min qiraa'atin, qiraa'atan xagga aqriska. Fa ina kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, yuudaxu, waa la caddaynay, bilafdi, dhawaaq baa lagu caddeeyaa. Waqul yatajala Allahu lilkhalqi. Inta alqur'aan uu kaga hadlay arkaanu iimaankii lixda ahaa mid ka mida weeyo, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi ayuu qur-aanku halkaasuu soo gelaya. Kutubta alle ina waxaa ugu fadli badan alqur'aan. Waqul yatajala Allahu, insha Allah meel dhow baynu ku simaynaa. Haddana wuxuu galay baabu sifaati illaahi caza wajalla, beydkan koobaad, laakiin wuxuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo ru'yatu lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama, masaladii la dhihi jiray ru'yatu lmu'miniina, mu'miniintu waxay arkayaan rabbahum, rabbigooda, yowma alqiyaama, oo raddun cala almuctasila, muctasile lagu radinayo. Waqul waxaa dhahdaa yatajala allaahu, alla waa muuqani oo waa daahiri, lilkhalqi, makhluuqa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wey, jahratan, si cad, kamalbadru, sida dayaxa 14aadka ah, laa yakhfaa, uusan u qarsoomin. Wa rabbuka, rabbiga ayaa awdaxu, caddaan badan. Halkan waxaa weeye ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Min usuuli ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah mu'miniintu inay arkaayaan Rabbi qiyaamada ay arkaayaan. Welibana aragtida culimmadu waxay dhaheen bikayri ixaada, koobid la'aan wey. Waaye qur-aanka maxaa daliil u ah? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, xadiidkii Muslim ee lagu fasiray ziyaada alru'ya, mu'miniintu inay alla arkaayaan. Axaadiidtii nabiga, inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama. Waxaa diiday mas'alada niman layaha Muctasila iyo sheekhoodii Zamakhshari ahaa, iyakoo ay la taraaraxday. Naxweyleydu waxay dhihi jireen lantii Zamakhshari la taraaraxdoo kale yaan kugu noqon. Qaala lan taraani, meeshaasuu ku kufay moogta. Sideeda haddaad naxwo dhahdo ooda caqiidadii ka dhisnayn ama ninka naxwada aad ka qaadanayso uu noqdo nin ahlubidac ah, inaad halis badan gashaa halis. Lan taraanii, lantaanaa wuxuu u maleeyey nafyi ta'biiday faa'iideynaysaa. Xalaa soo marree, nafyi ta'biidana ma faa'iideynayso, waa nafyi diidmo un. Lan aquuma, ma istaagayo haddaan dhaho hadda, lan aquuma, ma istaagayo. Yah, ineen qur-aanku lantu inay go'aysana, lan nabraxa calayhi caakifiina, maxaa ku xig? Xataa kama zuulayna haa, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Nabi Muuse nooga soo laabto. Hadduu soo laabto soo bes ma ah. Isagu lantu wuxuu leeyahay nafyigeedu maba go'o. Xaggee la geyna aayaddan marka? Lan nabraxa calayhi caakifiina, lan nabraxa, ka zuuli mayna, calayhi, calaa cibaadati alcijl, caakifiina, inaan ku dulniginna, xataa yarjica ilayna Muusa. Lan isagu wuxuu ku leeyahay nafyuhaa ta'biid, oo lan haddaa mar la adeegsadaba wax inaba ha yaraatee istinaa'na kama imaan karo, mana suuroobayso. Haddii marka caqliga iyo fahamkaa Zamakhshari wax lagu dabaqi lahaa, oo anigu hadda lan aquuma aan dhaho, inuu meydku halkan igu yimaado uun inaana kicin waay, ma wax suurtagala? Lan aquuma haddaan dhaho bacda daqiiqa iska baxo, hal daqiiqa kadib ama bacda saacad waa heli kara. Qur-aankana waa midda laga fahmay. Shee luqadii carabigana qalad buu ka galay, oo Imaamu Maalik waa kuu radiyey. Ibnu Maalik uu yidhi: waman yara nafya bilan mu'abada faqowlu hurdud wasiwaahu facduda kaafiyada.
Waman yaraa ruuxii arkuya annafya nafyi bilan lan wax lagu anfiyo mu'abadan weligeed inay tahy, fa qowluhu hadalkiisa urdud celbi wa siwaahu hadalkaa ka soo hadhay ee nafyigeedu inuu nafyi caadi oo mustaqbali a yahay, munqadicna noqon karoo mutaqadic noqon karoo nafyigeedu gu'i karo, wa siwaahu qowlkaa qowlka ka soo hadhay facdudaa xooji. Marka ninkaasaa lagu radinayaa raddun cala almuctasila aladiina nafow ru'yat allaah, ilaahay in la arkaayay diideen qiyaamada lagu arkaayo. Waqul waxaa dhahaa yatajalla allaahu, ilaahay waa muuqanayaa lilkhalqi makhluuqa jahratan si cad, kama albadru sida dayaxa 14aadka ah, laa yakhfaa uusan u qarsoomin. Wa rabbuka Rabbiga ayaa awdaxu cad. Ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama beydku kaan. Walaysa bimawluudin halkan waxaa ka bilaabanayo oo meeshii aan ku simi doonnaa haddii alla yidhaahdo ilaa rawaa daaka qowmun, waxaa ka bilaabanaya sifaat illaahi caza wajal. Baabu sifaat markii la joogana culimmadu waxay dhaheen labaa loo qaybinayaa sifaadka ilaahay si mujmal oo kooban, laba qayb. Qayb waxaa laha sifaat daatiya, qaarna waxaa laha sifaat ficiliya. Sifaat daatiya ilaahay daatadiisuu ka warramay, weji buu ilaahay sheegtay subxaanahu wa tacaala, mid u cunamo weye, wayabqaa wajhu rabbik. Yad buu ilaahay sheegtay, bal yadaahu mabsuudataani, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah yadullaahi fowqa aydiih. Kuwaa sifaat daati markuu daatadiisa ka warramayo. Kuwana sifaat ficli baa le, afcaasha ilaahay uu qabto wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yuxyi, ilaahay waxbuu nooleeya, wayumiitu waa dilaa, yashaau waxbuu doona. Kuwaana sifaat ficli baa leh. Mar labaad sifaadka culimmadu waxay u qaybiyeen sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya. Sifaat hubuutiya oo ilaahay u sugan iyo sifaat salbiya oo manfi oo ilaahay laga anfiyo loo ogolayn. Intabana suuratu likhlaas baa laga helay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allaahu, qul waxaa dhaha huwa allaahu ilaahay axadun keligii wey, ilaahay waa waaxid. Allaahu samadu, ilaahay waa sayid oo baahi oo dhan isagaa loola qasda. Laba sifaa halkaa loo inuu waaxid yahay iyo inuu samad yahay. Haddana waxbaa laga anfiyo, waxaa lam yelid walam yuulad, waxba ma dhalin lamana dhalin isaga. Walam yakun lahu kufuwan axad, axad u dhigmana ma jiro. Marka suurat likhlaas sifaat hubuutiyana waa laga helay, sifaat salbiya oo manfiyana waa laga helay. Waay beydkan aan fiirinaynaa, sheekhu wuxuu soo hormariyey sifaadkii salbiga loo yaqaano, kuwa salbiga ah een alla loo ogolay subxaanahu wa tacaala. Walaysa alla ma aha bimawluudin mid la dhalay ma aha, subxaana waa ka nasahanya. Walaysa, culimmadu qaar waxay dhaheen ba'du waa zaa'ido, ina laysa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Markaa macnuhu wuxuu noqoni walaysa allaahu mawluudan, walaysa allaahu alla ma aha mawluudan mid la dhalay ma aha. Waa ba'da haddii la yaha zaa'id wey. Walaysa alla ma aha bimawluudin mid la dhalay, walaysa ma aha biwaalidin mid wax dhalayna ma aha, walaysa lahu alla uma ahaanin shibhun wax shabaha, nuskhana shabahun wax shabahoo la mid ah. Tacaalaa waxaa kor ahaaday almusabaxu allaha lagu tasbiixsado ee ceeb iyo nuqsaanoo dhan ka nasahan. Halkan min sifaat illaahi caza wajal ayaa laga hadlay, sifaadka welibana salbiga leeyahay aan alla loo ogolayn. Markuu halkaa ka hadlayo Cuthaymiin raximah llahu tacaala fii sharxihi Lumcat lictiqaadka, markuu baabu sifaat ku sharxay wuxuu yidhi: wasifaatu calaa qismayni hubuutiya wa sifaat salbiya. Fahubuutiyatu maa ahbataha allahu linafsi kalxayaati walcilmi walqudrati, wayajibu ihbaatuha lilahi cala alwajhi allaa'iq liana allaha ahbataha linafsihi wa huwa aclamu bisifaatihi bila tashbiihin walaa tacdiil. Fasalbiyatu hiya alatii nafaha allahu can nafsi kaulmi, fayajibu nafyuha can illah liana allaha nafaha can nafsi, laakin yajibu ictiqaadu hubuuti didiha lilahi cala alwajhi alakmal liana anafya laa yakunu kamaalan xataa yatadamana hubuutan. Mithaalu dalika qowluhu tacaala: walaa yadlimu rabuka axada, fayajibu nafyu dulmi can illah Maca ictiqaadi hubuuti alcadli lilahi cala alwajhi alakmal. Wuxuu yidhi Cuthaymiin raximah llahu tacaala, isagoo sharxaya kitaabka Lumcat lictiqaad libni Qudaamata Almaqdasi, uu leh sifaadka labaa loo qaybin buy: mar daatiya iyo ficliya, mar kale hubuutiya iyo salbiya. Hubuutiya waa sifaadka Ilaahay u sugan, salbiyana waa kuwa laga nafiyey aan loo ogolay. Markii baabu sifaat aan joognana laba qolaan iska ilaalinayn. Niman mushabiha la yidhaah, Ilaahay iyo makhluuqiisay isku shabaheen, subxaana Allah, Ilaahay waa nasahay. Nimanna mucadila la yidhaah ama nufaatu sifaat, jahmiya, sifaduu Ilaahay sheegta waa diideen, waa anfiyeen. Markii yadullaahi, Ilaahay gacantiisa la dhahay, ay qudratu bay dhahay, Ilaahay awooddiis. Labadaa qolaba waa dhumeen. Qur'aankana culimmadu waxay dhaheen Ilaahay wuxuu ku radiyey subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shayun, Ilaahay wax la mida ma jiro, mushabiha lagu radi. Wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay wax kasta waa maqlaa, waa arka, jahmiya lagu radiyey, jahmiya nimankii sifaadka diid. Marka wuxuu yihi hubuutiya waa Ilaahay sifaatku u sugay naftiisa, noloshaa ka mida, wa huwa alxayu, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, cilmigaa ka mida, ina Allaha bikulli shayin caliim, qudra awooddaa ka mida. Sifaatkaa waa inaan Ilaahay u sugno wejhi laa'iqoo u cunama. Ilaahay baa naftiisa u sugay, Ilaahay baana sifooyinkiisa og, bilaa tashbiihin, makhluuqiisana ha ku shabihin, walaa tacdiilin, sifadiisana ha diidin. Salbiga miyaa? Waa wuxuu naftiisa ka anfiyey, dulmigoo kalaa ka mid a, gardarrada, inii xaramtu dulma calaa nafsi, Ilaahay inaan taa ka anfina wey. Ina Ilaahay baa naftiisa ka anfiyey, laakiin waxaa la rabaa oo waajib u yihi midda ka soo horjeedda sifadaa aad ka anfinayso eed u diidayso, sifada ka soo horjeedda ayaad Ilaahay u sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Dulmi maxaa ka soo horjeeda? Cadaalad soo maha? Ilaahay sifatulcadli buu leeyahay. Walaysa ma aha alle bimawluudin, mid wax dhalay ma aha. Walaysa ma aha biwaalidin, walaysa alla ma aha bimawluudin, mid la dhalay ma aha. Walaysa alla ma aha biwaalidin, mid wax dhalayna ma aha, subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay sifooyinka. Walaysa lahu, alla uma sugna, shabahu, wax shabahoo la mid a. Tacaalaa, waxaa kor ahaaday, almusabaxu, allaha lagu tasbiixsada, bismihi, magaciisa, subxaana Allah baa markaa ka mid. Macna waa saaso, tacaalaa waxaa kor ahaaday almusabaxu, allaha lagu tasbiixsado, bismihi, magaciisaoo subxaana Allah, subxaana. Ama tacaalaa waxaa kor ahaaday almusabaxu ay ilmunazahu, allaha laga nasaho, can kulli naqsin wa cayb, ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan. Waqad yunkiru ljahmiyu, qad xaqiiqi awey, qad taxqiiq awey, mudaaric bayna gashay. Ina naxwada bilowga waxaa lagu qaadan jiray qadu waa mushtarak, mudaaric iyo maadi bay gashaa bay dhahan. Maadiga hadday gasho waxay dhahaan tufiidu taxqiiq wataqriib, oo qad aflaxa almu'minuuna iyo qad qaamat isalaad oo kale. Hadday mudaarica gashana taqliil iyo takhiir bay dhahan, qad yajuudu lbakhiilu iyo qad yasduqu saduuq. Haye, laakiin qad waxaa sugan mudaarica gelayso tufiidu taxqiiq, tanaa ka mid. Qur'aankana waa lagu arkay qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaani. Marka qadu iyadoo mudaarica gashay yee haddana waxay faa'iideynaysaa taxqiiq. Waqad yunkiru, inuu inkiri baa dhab awey. Waqad yunkiru, inuu inkiraa la arkaa ma ah, wuuba inkiree. Waqad yunkiru, inuu inkiri baa dhab ah oo xaqiiqo ah, aljahmiyu, jahmigu, haadaa kan. Haadaa maxaa wey? Sifaadkan Ilaahay inayn qaybtii welibana salbigaa hadda laga soo hadlay. Inayn jahmiya waxaan nidhi usuul badan bay leedahay oo baatila, laakiin arrinka ugu caansan ee jahmiya lagu yaqaana muxuu yahay? Nafyu sifaat illaahi caza wajal, Ilaahay sifaatkiisay diid. Jahmiya haddaad maqasho arrinka ugu daran ay caanka ku yihiin waa nafyu sifaat illaah. Marka hada almushaaru ilayhi waa asifaat. Waqad yunkiru, inuu inkiro, culimmada qaarna waxay dhaheen haadaa saas ma aha, almushaaru ilayhi waxaa weeyey dhaheen ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyama, beytkii hore oo waqul yatajala allahu aad u celinaysa. Markaa muxuu noqonay macnuhu? Waqad yunkiru, inuu inkiri baa dhab ah. Waqad yunkiru, wuu inkiri oo waaba inkiray, Aljahmiyu, ninka jahmiga ah, haadaa kan oo ah tajali illaahi lilkhalq yowma alqiyaama. Haadaa marka waxaad u celisay yatajala allahu lilkhalq. Haadaa kan oo Ilaahay inuu u muuqanaayo mu'miniintu inay arkayaan maalinta qiyaama. Wa cindanaa, agtaannada waxaa ahaadu yaa Ahlu Sunna waljamaca haddaan wa ahli salafi saalix wa ahli lathar, bimisdaaqi maa shay runnimadkii qulnaa aan nidhi xadiidun xadiid musarixu hawshaa caddaynay. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali can maqaali Muxamedin, Nebi Muxamed oraahdiisi buu wariyey oo ah inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama. Faqul, waxaad dhahdaa mila maa qad qaala, suu yidhi oo kale. Qad qaala faacilka yaa loo celinaa oo huwa meesha ah nabiga wey. Can maqaali Muxamedin, adamiiru yacuudu ilaa aqrabi lmadkuur. Xadiidkuna inay nabigu ka sugan yaho inakum satarawna rabbakum isagay. Faqul dheh mila maa qad qaala, suu yidhi oo kale Nebi Moxamed fii daaka, arrinkaa uu ka yidhi oo ru'yada, fii daaka arrinkaasoo tajaliga oo ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama, tanjaxu, waad guulaysanaysaa. Waqul, waxaad dhahdaa waqad yunkiru, inuu inkiri baa dhab ah aljahmiyu, jahmigu aydan lagu noqoye yemiinahu, Ilaahay midigtiisa, oo sifaat illaahi, ilaahay sifaatkiisa oo dhan bay jahmiye beeniyeen. Wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood oo dhanna tanfaxu, waxay firdhisaa oy bixisaa bilfawaadili, siismooyinka iyo cadiyada. Bilfawaadil ay bilcadaaya, bilcadaaya. Tanfaxuna nafxi waxaa la yidhaahdaa waa aljuudu, deeqsinimada bikahra, ma garat, oo hadaqna la yidhaha hadaq. Walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqo. Nafaxaat ramadaaniya waad aragtay sooma? Nafaxaat ramadaaniya waa khayrka ramadaanka. Marka tanfaxu waxay bixin waay oy firdhini bilfawaadili, siismooyinka. Waqul, waxaa dhahdaa yanzilu, waa soo deg aljabbaaru, Allaha weyn, fii kulli leylatin, habeen kaste dhexdeeduu soo deg, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi bilaa kayfin, qaab la'aan. Jalla, waxaa weynaaday alwaaxidu, Allaha keliya, almutamadixu ee ammaanan. Alxamdu lilah. Ilaa dabaqi dunyaa, samadan dhow buu u soo degi. Dabaq waa samaa, Qur'aankuna waa tusiyo. Waxaa weeye Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, waa isku daboolan yihin. Ilaa dabaqi dunyaa, samadan dhow buu u soo degi Alle. Yamunu, wuu galladaysani Alle bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, waxaa la fayd abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda, wa tuftaxu, waana la furi. Yaquulu Alla wuxuu dhihi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayuu macno ahaan ku sheegaya: alaa mustakfirun, alaa baraarugey. Adaatu istiftaax wa tanbiih bay culimmadu dhihi jireen. Alaa hooyaa bay culimmadii horena dhihi jireen. Alaa hooya, hurdada ka toos. Alaa baraaruge, mustakfirun, mid dembi dhaaf weydiisani ma jira oo yalqa la kulmi khaafiran, Alla u dhaaf. Wa mustamnixun, mustamnaxun waxaa ka mid mustamnixun ay yadlubu lminxa. Wa mustamni in la yidhaha ni wa mustamnixun, mid siisma dalbi ma jira, khayran, khayr in la siiyo, iyo warisqan, risqi oo fa yumnaxu la siiya. Rawaa, waxaa wariyey daaka kaas qowmun, qowm baa wariyey oo saxaabadii iyo ardadoodii ka sii wariyey. Laa yuraddu, aan la celin xadiiduhum, xadiidkooda hiqaad. Alaa baraaruge, khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray qowmun qowm, qowmun qowm baa khasaaray, kadabuu beeniyey hum qowmka hore, qowmka horean xadiidkooda la celin karin, ragga beeniyey oo Muctasila iyo Jahmiya ya kuwaas waa khasaare. Wa qubixuu, Allana ha fool xumeeyu. Halkan aan ku samayna intaanaan macnaha hal mar soo dulmaraynaa. Sheekhu marka halkan wuxuu noogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qiyaamada la arkaayo, mu'miniinta arkaayo, gaaladuna ma arkaayaanoo kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay inuu sifaad leeh, sifaad daati ah oo yemiintuu ka sheegay hadda gacmihii, iyo sifaad ficli oo yanzilu baa ka mid. Halkaa suufiye iyo ashcariye xadiidku yanzilu rabbunaa waxbay soo qadartay, waxaan la aragoon la maqlin wey. Yanzilu raxmatu rabbinaa bay dheh. War haddee raxmatu Nebi Moxamed kuma darin calayhi salaatu wasalaam. Dadna yaa ugu fasaaxa badan Nebi Moxamed, soo ma ahayn? Yanzilu rabbunaa, rabbigaan baa soo degi buy.
Degid u cunanta dhe, midda makhluuqoo kale ma ah. Maxaabaad isu dhibaysa? Maxaad isu dhibaysa? Raxmatu baan qadari, waxbaan qadari. Yaa yadullaahi markii la dhaho, ay qudratuhu baan dhih. Xalaan isu sheegnay yaduhu say u ta'wiilinayeen, annakuna bal yadaahu mabsudataani halkaasaan u fadhinaa moogta. Yaa yuusii karoro walakum baa kaa dambaysa dheh nimankii subac. Marka yadullaahi saad qudratuhu u leedahay, bal yadaahu baa imaanaysa. Yaa meel laga mara mala, shawkatun fii xalqin bay kugu noqonaysa, laf dhuun gashay meel aad uga baxayso. Ama waxay dhahaan fii cunuqi zujaaja, yacnii bahalka la yidhaahdo orgiga hadduu la galo ibriiq ama kildhi luqunta hadduu la galo ka war, maanta aadiisa unbaa baxaysa sooma. Marka waxaa weeye fii cunuqi zujaaja, luqun ibriiq luquntii ama dhala haddaad la gasho luqunta ka war, meeshaan baad halis ku gelaysa. Marka bal yadaahudaasaa lagu fadhinayaa, ma garan. Waxaa weeye marka sifaadka Ilaahay nuzuul baa, sifatu nuzuul buu leeyahay. Habeenka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay ka hadho thuludka akhiirka ah, habeenka saddex meel markii loo dhigo hal thuluth markuu hadho ayuu Ilaahay soo degayaa subxaanahu wa tacaala, degid u cunanta. Wuxuu leeyahay: waryaa i baryaaya, man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii faucdiyah. Xadiidkii Bukhaari Muslim fii xadiidi Abi Hurayra. Marka xilligaa culimmadu waxay dhaheen rag waa kala baxay. Rag haddee gabdhihiina waa ku jiraan, laakiin ragga sharciga inta badan iska cab. Raggu labuu u kala baxayaa xilliga. Nin waa saaxibulmakhdac walwisaada, saan u badanna oon kow kana, ragga dhabtaana saaxibulmixraab. Rag xilligaasuu kala baxaya, xilligaa nafaxaadka iyo khayrku daadanaya. Nin waa saaxibulmixraab, mixraabkuu taagan yahay, salaatuleyl iyo qiyaamu leyl buu wata ninkii ragga ahaa. Ninna saaxibulmakhdac walwisaada le aw barkin khuuru ku jira, qarararac qarararac, lama toosin karo. Ya rag xilligaasuu kala baxay. Ama saaxibulwisaadaad noqonaysa oo barkintaa kuu dheh, ama saaxibulmixraab baad noqonaysa. Xilligaa waa rag xilliguu kala tegey. Nin ahlu nuura haddaad aragto, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ma gar culimada ina waxaa leeyahay rag baa kitaab alifaa fiir, ikhlaas buu ku alif, ikhlaas iyo Ilaahay darti, cilmigiisi waa nashay. Kitaabkuu alifay waxaa laga yaabaa sharaxa la sharxay inay marayso 50 sharax, sida arbaciinka Imaamu Nawawi oo kale kutubtiisa Ilaahay waa bereg, arbaciin dheh, Riyaadu Saalixiin dheh, hayruhu. Ninna waxaa leeyahay kitaab mu'alifa laa yacrifu ilaa mu'alifu, kii qoray unbaa yaqaanay, qashinqub baa lagu tuuray, wax og male, wax og daac waa dhow. Nin baa cilmi dad baraaya, waa nin cilmi badanoo caalima wey. Waxaa laga yaaba laba nin inay hor fadhiisato, ninna inuuba iska un yahay nin ahlu mutawasidoo iska dhexdhexaad la soo buuxiyo masaajidka. Culimmadu waxay dhaheen waxay u khuduucaysaa dhowr mas'alo. Mid horta waa biqadar illaah, waa qadar Ilaahay oo midda aan la dhaafi karin. Haaniyan, qodobka biyo kama dhibcaanka, alikhlaas. Ruuxa daacad bay halkan ka tahay cilmigiisa, waxaa laga yaabaa shanta qaarad inuu gaaro, siduu Ilaahay u barakeeyey reer Sheekh Cali Suufi, jazaahum Allahu khayran. Markaa laakiin ruuxu uu dhaha bilmunaasaba madrasada Sheekh Cali Suufi baan ka soo baxay, sheeqa laga aflaxay wuxuu ah Macalin Cabdiqaadir Cartan, ninka hadda Hargeysa jooga, ninkaa wey. Hadduu ninku dhaho labada sheekh waa ku ilaalinaya, waa ku ricaayeynaya, laakiin ninka madrasada jilibka aasta, man habata nabata ahay qaacidadiisu. Maaluu ina wacdinay Macalin Cabdiqaadir xafidahu llah, wuxuu dhihi jiray man habata nabata, qaacidadaas wala man habata, ninkii sugnaada oo jilibka aasta xerow dhaba noqda, nabata waa midho dhaliya, midhuu keenaya. Oo ororod haddaad laakiin ororod un ku jirto meel ma gaari. Man habata nabata, wax la isku jilib aasta inaad noqoto ama mustamiciin alkiraam inaad iska noqoto oo dhegdhegayst, meel ma gaadhisid marka, oo meel ma gaadhisid. Uxdur mataa shita waqib mataa shita kugu dhacaysa, ma fahanta? Almuhim waxaan ka wadnay alikhlaas bay mid u khuduucaysaa. Midda kale waxay dhaheen culimmadu u khuduucayso, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu kaa taqwo badnaa salaatuleylka arrimahaas, markuu jamaacadii iskaba xifdiyey, nawaafisha inuu ku dada, baarnimadii waalidka, alla baryidda uu ku dadaalay. Ninna waxaa weeye inuuba iska ictimaadaya, waxaa dhici karta Calaa xoogatin wa calaa muruqaat. Ninkii yidhi waqiila haddaan helo inta kale muruq baan ku meel marin. War waqiila ii baadiyihii, war waqiila ii dayday, waqiila ii day, waqiila maxaa inta kale almuruqaati baan ku meel marin haddaan waqiila un helo. Waa meel aan wax laga rabin moogta. Walaysa ma aha alla bimawluudin mid la dhalay. Waqul waxaa dhaha yatajalla Allahu, intaan ku khatimay. Waqul waxaa dhahaa yatajalla Allahu, Ilaahay waa muuqanahaya, lilkhalqi makhluuqa, jahratan si cad, kamalbadru sida dayaxa 14aadka, laa yakhfaa uusa u qarsoomin. Wa rabbuka Rabbiga ayaa awdaxu caddaan bad. Waa tashbiihu ru'ya biru'ya, laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi. Waxa la arkaayo laiskuma shabahay. Dayaxa aad arkaysiyo alla la arkaayo laiskuma shabahay, labada la arkaayo laiskuma shabahay. Laakiin tashbiihu ru'ya biru'ya, dayaxana in la arkaayo allana la arki, waxa laisku shabahay waa ru'yada. Laakiin laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, waxa la arkaayo laiskuma shabahaya aragtida wey. Walaysa alla maaha bimawluudin mid la dhalay, walaysa maaha alla biwaalidin mid wax dhalay, walaysa lahu alla uma sugnaanin shabahun wax shabaha. Tacaala waxaa kor ahaaday almusabaxu, allaha lagu tasbiixsada bismi, ama tacaala waxaa kor ahaaday almusabaxu ay ilmunazahu, allaha laga nasahay can kulli caybin wa naqsi, ceeb iyo nusqaan oo dhan ka nasaha. Waqad yunkiru inuu inkiri baa dhab ah aljahmiyu jahmigu haadaa kaas almushaaru ilayhi tajali illaahi lilkhalq yowma alqiyaama, haadaa kaasoo mu'miniintu inay alla arkaayaan. Wa cindanaa agtaanada waxaa ahaaday Ahlu Sunna waljamaca haddaan wa ahli salafi saalix wa ahli alathar bimisdaaqi maa qulnaa, waxa aan nidhi runimadkiisa oo in alla la arkay qiyaamada, xadiidun xadiid musarixu caddaynaya masaladaas. Rawaahu xadiidkan waxaa wari Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali Alyamani. Nabigu yii alaa turiixnii min Dilkhalas, warmaad iiga raaxaysa sanamkii Dilkhalasa ninkuu yidhi. Rawaahu waxaa wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, dadkii saxaabada soo islaamay kuwii ugu dambeeyuuna ka mid ah, dadkii soo islaamay saxaabada kuwii ugu dambeeyuu ka mid ah. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, sanadii 10aad buu soo islaamay. Can maqaali Muxamedin, Nebi Moxamed odhaahdiisii ayuu wariyey. Faqul dha mila maa qad qaala, suu yidhi oo kale nabigu, fii daaka arrinkaasoo aragtida wuxuu ka yidhi, tanjaxu waad baasaysaa oo waad guulaysanaysaa. Waqad yunkiru inuu inkiri baa dhaba aljahmiyu jahmigu aydan lagu noqoy yamiinahu alla midigtiisa, wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood oo dhan, tanfaxu waxay firdhiyaan oy bixiyaan, ay tabdulu bicadaa'in wa bisakhaa'in wa biqadaqin, si gacan furnaana wey. Tanfaxu waxay firdhiyaan oy bixiyaan bilfawaadili, siismooyin iyo khayr. Waqul waxaa dhahdaa yanzilu waa soo degay aljabbaaru allaha weyn fii kulli leylatin habeen kaste, nuzuulan yaliiqu bijalaalih bilaa kayfin qaab la'aan. Jalla waxaa weynaad alwaaxidu allaha keligii almutamadaxu, waa nuskhaya almutamadixu, almutamadaxu la ammaano, mukram iyo mukram, ismi faacil ismi mafcuul, iyo almutamadixu ammaanan isagu, ilaa dabaqi dunyaa samadan dhowgu u soo degi. Yamunu alla waa galladaysanayaa bifadlihi, fadligiisuu dadka ku galladaysani. Fatufraju waxaa la fayd abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda, wa tuftaxu waana la furi. Yaquulu wuxuu dhihi alaa baraaruge, alaa hooya, mustakfirun mid dembi dhaafi weydiisani ma jira oo yalqa la kulmi khaafiran alla u dhaaf, wa mustamnixun mid in la siiya dalbi khayran khayr in la siiyo iyo warisqan risqi oo fa yumnaxu la siiyo. Rawaa waxaa wariyey daaka kaas qowmun qowm baa wariyoo saxaaba ah iyo ardadii ka sii qaadoo taabiciina. Laa yuraddu aan la celinin xadiiduhum xadiidkooda aan la celin karin oon la inkiri karin. Celintu waa inkirid, lama inkiri karo. Laa yuraddu aan la celin karin xadiiduhum. Limaada? Wahum hiqaatun wey, lianna asaxaabata kulluhum cuduul baa layaha. Markii musdalaxa la akhrisanayo jaawazu lqandara, iyaku buundadii waa tallaabeen, iyaku baadhid uma baahan nin saxaabi aan lama baadho. Wa can Abi Hurayra haddii la iyo wa can rajulin min asaxaaba, nin saxaabada ka mida sawa. Laakiin wixii iyaka ka soo hadhay wa can rajulin lagaama ogolo, fiihi majhuul baa la dhihi, nin aan la gerin. Laakiin wa can rajulin min asaxaaba haddii la dhaho, in magaciisa aad ogaatay inaad ogaan sawaw. Rawaa waxaa wariyey daaka kaasoo xadiidka inuu Ilaahay soo degaayo iyo aragtida mu'miniintu inay qiyaamo alla arkaayaan iyo sifaadkan kale Qowmun qowm laa yuraddu aan la celin karin xadiiduhum xadiidkooda liannahum hiqaatu. Alaa baraaruga khaaba waxaa khasaaray oo hoogay qowmun qowm. Qoomka dambe waa nimankii jahmiyada ahaa. Qoomka dambe oo khaaba qowmu waa nufaatu sifaat. Kadabuu beeniye. Alaa khaaba waxaa hoogay qowmun qowm kadabuu beeniye hum qoomkii hore, qoomkii horeen xadiidkooda la celin karin ragga beeniye kuwaasaa hoogay. Waqubixuu allaha fool xumeeya kuwan dambe waa aljahmiya waman naxaa naxwahum. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.